Daawadayaal, halkani waa mid ka mid ah hoteelada ay ka deganahay magaalada Mombasa, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee dalkani Kenya. Haatan waxaan qaban doonaa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Mombasa oo lagu magac daray degmo ka tirsan gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya, waxaana xaafadaasi ku badan Soomaalida, gaar ahaan dadka Banaadiriga ah. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waxaa lagu magacaabaa Kibokoni. Waa xaafad ka mid ah xaafadooyinka ku yaala magaalada Mombasa, laakiin Soomaalida halkan ku sugan waxay u yaqaaniin Xamarweyne, oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Kibokoni waa xaafad qadiimi ah oo ku taalo magaalo xebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Xaafadan waa meel ganacsi oo aad looga ganacsado oo ay ku badan yihiin Soomaalida degan magaalada Mombasa ee dalka Kenya, gaar ahaan dadka Banaadiriga. Inkastoo ay jiraan xaafado kale oo ay Mombaasa ka degaan Soomaalida sida Majengo, Bondeni iyo xaafado kale. Kibokoni waa xaafad ay ku badan yihiin dadka Banaadiriga, waxayna leedahay dukaamo waaweyn iyo kuwo yaryar oo ganacsigoodu aad u sarreeya. Xaafadan waxay shabbahdaa degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaa ku badan dadka Banaadiriga oo aad halkani ugu ganacsado xaafadda Kibokoni, waxaana laga helaa wax walba oo lagu yaqaano dadka Banaadiriga. Mar aan booqday xaafadda Kibokoni ayaa waxaa kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda degan.
Maanta waxaan aad u faraxsanahay maadaama na soo booqdeen TV-ha Universal. Waxaan joogaa Mombasa, gaar ahaan xaafadda Kibokoni. Xaafadan waa ku noolahay, waa ku quutaa, waa ku shaqaystaa, waan ka qaraabtaa, ma fahantee? Waa xaafadda Kibokoni. Xaafadan waxaan ku soo xasuustaa xaafadaha marka qaarkiis sidii Baraaba oo kale, sidii Marka Cadiya oo kale, sidii Xamar Jab oo kale, sidii Xamar Weyn, meel laha xitaa Aweeska sarihiis qadiimi markaa maraya qalbiga ay qabowaa walaa markaa lama luuq aan soo maro.
Magacay waa liya Cabdiraxiin Cali. Maanta waa lana booqdeen walaalaatay Universal, khaas ahaan walaalihii Cusmaan Baxar. Mombaas meel fiican yahay iyo aad aad umahadsantay walaalihii Universal maalinta Cusmaan Baxar. Mombaas dortad la hele, Mombaas meel camal iyo meela samaan camal iyo la booqdeeyey, talxiis la istimaadeeyey. Walaa Mombaas raax yaal nec meel watad yaal bajiyo, tambuushi, mashmash waatad la helay waltiina walaalihii Universal aad umahadsanyaan.
Chililo Universal TV wala zile mkamuyu wamini, mashallah, nasi kwa nasi pia tunakuhegesha, mashallah mbe wala Mombasa ni raha, mashallah, maadama huwa hilo nasi lazima tuwawe kintini.
Marka waxaa u eg tahay meeshaan Mombasa raaxa, waxay u eg tahay kama Xamarweyne, ii sheeg adi, Marka Cadeey, Baraabo ayay u qaab eg tahay. Wax walbaa ka helaysaa, leefleefo waa ka helaysaa, waxaa kaloo ka helaysaa bajiyo, sambuus, wax walbaa helaysaa.
Dhanka kale, magaalada Mombasa waa magaalo dalxiiseed oo ay yimaadaan dadyow ajaanib ah oo ka kala socda waddamada caalamka. Abshiro iyo carruurteeda oo ka yimid dalka Sweden ayaa iga warbixisay sababta ay Mombaasa u timid.
Magacayga waa Abshiro, waxaan ka imaaday wadanka Sweden. Hadda waxaan joognaa qaas ahaan magaalada Mombasa. Waxaan jecelnahay waqtiyada dalxiiska inaan la imaado meelahan oo kaleetay, insha Allah, sida hawadan fiican iyo jawigan fiican loola qaato, insha Allah. Dadka oo qurbo joogtana waxaan ku baraarujinayaa inay sidoo kaleete soo booqdaan magaalayaashan oo kaleete. Waxaan rajaynayaa inuu waddankeena saan oo kale u quruxsanaado sidaan u imaano waqtiyada fasaxyada.
Magacay Akra waaye, Sweden ka baadne, Sweden ka dhashay, Mombasa dalxiisa joogaa, next time Soomaaliya.
Muuqaalka guud ee xaafaddan marka aad daawato waxaad mooddaa inaad ku sugan tahay magaalooyinka Soomaaliya ay degaan dadka Banaadiriga sida degmada Xamarweyne, Boondheere, Shangaani, magaalada Marka iyo magaalada Baraawe. Haatan goobtani waxaa lagu iibiyaa sambuuska iyo sidoo kale waxaa lagu iibiyaa kackac, waxaa lagu iibiyaa bajiyo. Haatan waxaan cunayaa waa shidni qumbo iyo bataati, Soomaalida si u yaqaaniin.
Markaad goobtani aad joogtid, uma malaynaysid inaad ku sugan tahay dalka Kenya, maadaama waxyaabaha laga helo Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay degaan magaalooyinka dadka Banaadiriga ah, wax walba oo lagu iibiyo goobtani waa laga helaa. Waxaa haatan aan cunayaa waa bataati iyo shidno qumbi oo Soomaalida aad ku jecel yihiin, gaar ahaan dumarka. Xitaa waxaa laga helaa dumarka waxyaabaha ay jecel yihiin oo ka mid ah leelifooga oo ay iibiyaan dumarka halkaani ku sugan.